Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah: Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in gacanta lagu dhigay agaasimo la damacsanaa inuu isku qarxiyo si la mida sidii Injineer Yariisow lagu dilay. Hadalka ka soo yeray Cumar Finish waan idin haynaa. Jubbaland oo Qaramada Midoobay u gudbisay dacwad ka dhana ciidanka Itoobiya xilli faragelin ay ku eedeysay ciidamada Itoobiya. Dacwadda loo gudbiyey Qaramada Midoobay waan idin haynaa. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo soo saaray war-saxaafadeed uu baaq u jeediyey dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka. Qodobadan ayaad warkaa ku daawan doontaan biidnillahi kariim. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, channelka subscribe hadin ahaado si aad u heshaan muuqaaladana xiga. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo la hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka South Africa, ayaa shaaca ka qaaday in laga hortagay qarax la mid ah kii lagu dilay Injineer Yariisow iyo mas-uuliyiintii kale. Cumar Finish ayaa shaaca ka qaaday in hay-adaha amniga ay qabteen agaasimo ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir oo qarax ka fulin lahaa xarunta gobolka, kaas oo markii dambe aqirtay qorshihiisa. Cumar Finish ma uusan shaacin magaca agaasimaha, goorta la qabtay iyo xilka uu hayay intuba. Sida aad la socotaan, qaraxii gobolka waxaa fulisay agaasimo ka shaqaynaysay gobolka. Hase yeeshee waxaa marka aniga xafiiskayga imid sidoo kale la qabtay agaasimo kale oo qorshahaas camal damacsanaa. Sidaasi waxaa yidhi Cumar Finish. Qaraxii xarunta gobolka Banaadir ee dhacay 24-kii Julaay ee sanadkan 2019 ayaa waxaa fulisay gabar aragga lahayd oo lagu magacaabi jiray Basiiro Cabdi Maxamed, balse magaceeda runtu ahaa Maryan Cabdi Bashiir, ahaydna agaasimaha dadka baahiyaha gaarka qaba ee maamulka gobolka Banaadir, sida ay dowladda federaalka Soomaaliya kol hore shaacisay. Guddoomiye Cumar Finish oo sii hadlayay ayaa xusay in sababaha ay u xiran yihiin wadooyinka magaalada Muqdisho ay ka mid tahay amni daradaasi weyn ee laga cabsida qabo. Cumar Finish ayaa yidhi: "Intii la dhammaa lahaa waxaan door bidnay in layska dhibtoodo ilaa ay xal waara looga helayo ammaanka magaalada Muqdisho." Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa Qaramada Midoobay waxa ay u gudbiyeen qoraal ashtaka ah oo ka dhan ah faragelin ay ku eedeeyeen in ciidamada Itoobiya ay ka geysteen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Qoraalka oo loo diray wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo James Swan, kuna siixan yahay wasiir dowlaha madaxtooyada Jubbaland Xirsi Jaamac, ayaa lagu sheegay in Itoobiya xadgudub ay ka samaysay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Waxaa warqadda lagu sheegay in ciidamada Itoobiya ay kaxaysteen ama ay qafaasheen guddoomiyayaal degmo oo gobolka Gedo ka tirsan. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in dowladda Itoobiya ay doonayso in gobolka Gedo inuu ku dhawaaqo in uu ka go'ay maamulka Jubbaland, taasina ay mas-uul ka tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jubbaland waxa ay sidoo kale sheegtay in Itoobiya ay isku dayeyso in dhammaan taliska ciidamada ammaanka Jubbaland ee gobolka Gedo ay ku wareejiso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jubbaland ayaa ka digtay cawaaqib xumo ka dhalan karta haddii ay hirgalaan, bay tiri, qorshayaalka dowladda federaalka Soomaaliya ay usoo wakiilatay dowladda Itoobiya ee haatan ka socda dhanka gobolka Gedo. Dhowr maalmood ka hor ayay ahayd markii guddoomiyaasha degmooyinka Luuq, Doolow iyo Balad Xaawo ay tageen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasi oo muddo toddobaad ay ku sugnaayeen, shirarna ay ugu qayb galeen, waxaana iminka ay dib ugu laabteen degmooyinkooda ee gobolka Gedo. Siyaasiga Cabdikariin Xuseen Guleed oo mar soo noqday madaxweynihii hore ee Galmudug, sidoo kalena dowladdii Xasan Sheekh ka soo noqday wasiirkii arrimaha gudaha, ayaa ka hadlay xaaladaha kala gedisan ee dalka. Master Guuleed ayaa si gaar ah fariin ugu diray xukuumadda iyo baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo xisbiyada mucaaradka ah ee dowladda kasoo horjeeda. Qoraalka Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ku bilaabanaya sidaan: "Waxaan wada ognahay dadaaladii iyo howshii isdabajooga ahayd ee laga soo maray sidii dalka looga saari lahaa marxaladihii adkaa ee uu soo maray dalka. Dadaaladaas oo ku yimid xerag iska dhiib dowladihii iska dambeeyey ilaa iyo kolkii dib loogu soo yegleelay hanaankii dowladnimo ee shirkii Carta, buu yidhi, ee dalka Jabuuti sanadkii 2000. Haddaba iyadoo cid kasta oo howshaas qayb ka soo qaadatay ay mudan tahay in loo mahad celiyo, Sidoo kalena ku ammaanan tahay, ay ugu horeeyaan madaxdii dalka soo martay. Waxaa muhiim ah inaan ilaalina, buu yidhi, dowladnimadaas dhibaatada laga soo maray. Waxaan ugu baaqayaa, buu yidhi, mucaarad, muxaafad iyo xukuumadduba iyo cid waliba oo hami ka leh ee u hanqaltaagaysa hogaaminta mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya in loo turo dowladnimada Soomaaliya, lagana fogaado wax waliba oo dhibaato horseedi kara. Haddaba, anigoo ka duulayo jahwareerka siyaasadeed ee uu dalka ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyey ee maalmihii lasoo dhaafay, cakirnaanta iyo ismarwaaga ka jiray gudaha dalka ee xaaladaha siyaasadeed, waxaan halkan ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada saamiliyada siyaasadeed ee Soomaaliya inay u turaan dalka iyo dadka, kana fogaadaan wax waliba oo tarantarooyin ah oo dalka burbur dowladnimo u horseedi kara, lana ilaaliyo geedi socodka hanaanka dowlad dhisada Soomaaliya. Waxaa dhammaan dhinacyadeena kala duwan ugu baaqayaa arrimaha soo socda. Kow, waxaan madaxda iyo mas-uuliyiinta dowladda oo ugu horeeya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya in dowladda had iyo jeer bulshada Soomaaliyeed u caddayso mowqifkeeda dhabta ah ee ku aadan arrimaha dacwadda badda ee nagala dhexaysa Kenya, gaar ahaan, buu yidhi, kadib kulankii muranka dhaliyey ee Uhuru iyo madaxweyne Farmaajo. In dowladdu ay dhowrto dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalla ee qeexaya xaqa iyo xorriyadda asaasiga ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ay leeyihiin. In dowladdu ay xushmayso xasaanadda madaxdii hore ee dalka soo maamushay iyo cid kasta oo xasaanad leh, ilaalisana dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaal. In dowladdu ay saxdo jahwareerka siyaasadeed ee dalka ka jira, bilowdana geedi socodka wadahadalka hanaanka doorashooyinka iyo wax walba oo muhiim ah. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa qodobada uu ku baaqay waxaa ka mid ah in laga baaqdo wax walba wax u dhimi kara amniga guud ee fursadahana sii kara, buu yidhi, cadowga. In laga baaqsado in xoogaga mucaaradka lagu jiido wadiiqooyin keeni kara in dalka uu galo xaalad cunfi iyo gacan ka hadal ah, taasoo niyo jebin karta dadweynaha Soomaaliyeed. Baaqa imanka kasoo yeeray siyaasiga Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay fariimo kulul ay warbaahinta iyo sidoo kale baraha internetka siyaasiyiinta mucaaradka u marsiinayeen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warkii aad kala socoteen Danan TV, akhyaaray, waa inaga intaa. Nabadgelyo.